Dhammaan shacabka muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ugu hambalyeynayaa maalinta ciidda ah. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciiddani waxay kusoo aadeysaa iyadoo adduunyadu ay la daalaadhacayso sidii la isugu dayi lahaa in wax looga qabto cudurkan adduunyada aafeeyey ee loo yaqaano COVID-19, iyadoo dowladda Soomaaliyeed dhammaan hay-adahooda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay isu gurmadeen si looga hortago cudurkaas, ayaa weli haddana waxaa muuqata calaamadihiisii inay sii socdaan. Sidaas daraaddeed, iyadoo la ciidaayo, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha is ilaaliyaano, ha la kala foojignaado, qof waliba ha is ilaaliyo, ha xirta mask, qof walba oo gurigiisa joogi karana gurigiisa ha joogo. Waxaan halkan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed hortooda uga mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin taagnaa sidii dhibaatadan ay usoo bilaabatay. Waxaa ugu horeeya wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku afurayay Isbitaal Martini, u taagnaa inay dad Soomaaliyeed badbaadiyaan, aan arkin qoysaskooda, aan arkin caruurtooda, laakiin go'aansaday inay safka hore dagaal ka galaan, dagaalkaasoo la mid a kan xabadda la isu dhigo. Waxay naga mudan yihiin ammaan iyo wanaag. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca xukuumadda, waxaan leeyahay mahad iyo sharaf ayaad ummadda Soomaaliyeed usoo jeedaan. Waxaan leeyahay abaal ayaa ummadda Soomaaliyeed idiin haysaa, horumar ayaad gaarteen, inta idiin dhimanna waxaan leeyahay dhammaystira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay fadlan idinkoo mahadsan dhegeysta fariimaha iyo talooyinka ay gudbiyaan dadka khibradda u leh sida looga hortago cudurkan. Mar labaad waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato, ha isgarab istaagto si aan uga gudubno cudurkan ummadda aafeeyey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.